Kaa Xidigaha Geeska lagu xidho waa arrin saxa. Dee xidiguhu dareen jira unbay hadleenay tilmaameen, wax dhacda oo dhacdo dhif iyo naadir laga ahaabay dee sheegeen.
Heestan uu soo qaaday Xidigaha Geesku aad iyo aad baan heestaa uga helay. Horta aad iyo aad bay saameyn badanna way ku leedahay xukuumadda Kulmiye jirta dhaliisheeda.
Hadlaynaa heestan qarankeena lagu cambaaranaya iyo ciidankeena qaranka, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay
Gacan biraha lagu qabto ilaa kii sameeyey ilaa wixii oo dhanba gacanta lagu qabtan oo dhan la anugu.
Waxa weeyaan dee jabkii ku dhacay ciidanka Somaliland iyo waddanka Somaliland maanta xaaladdu ku jiro iyo waaqaaga taagan bay ka hadleen, taasuu maana lagu daba socdaa.
Waxaa leeyahay Muusow daabti wax jira unbay ku hadleene, adigoo aanaan ku fadeexadaynin. Horta geesi baa tahay marka warraysaa, alla garabkaaga ha galo, xilka wuu kaa dhamaaday, iska dhib baa leeyahay.
Waxa weeyaan heestaa imika magaalada haysataa, imika labadii cisho u dambeysay haysataa niyo. Waxa weeyaan horta indhaha laskama tuuray, war xaqiiqaa bay ka hadlaysaa dee oo jirana oo dhaba. Waxaana la soo sheegayaa in magaraysa dadkii qaaday heestaa la xidhxidhay. Dee waxaan leeyahay arrinkaasi waa khalad. Qofku dareenkiisa xor buu yahay, dee qofku dareenkiisa xor buu yahay, isagaana u xora, ma garanaysaa? Waxaan ay heestan ay qaadeenna dee wax turjumaysa weeyaan oo xaqiiqo jirta oo dhaba. Qofka dee indhaha, ma garanaysaa, iskama tiree. Marka niyow waxaan leeyahay niyow waxaan leeyahay mar waxaan ku soo gabagabeynayaa, dadkaasi dareen bay hadleen, dareenkaasi waa dareen jira, ummadoo dhanna way arkaysaa in waxaas war xaqiiqo jira uu yahay. Marka waxaan leeyahay dadka hadday xidhan yihiinna la iska soo daayo, hadday joogaanna waxaan leeyahay xorriyaddooda ku noolaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan heesahan iyo waxaan laysla dhex marayo waa khalad. In maxaa ku dhahayay shacabku, in maxaan ku dhahayay fanaaniintaasi way ku qaldameen, askarta iyo ciidanka iyo dowladda intaba way ku qaldameen. Waxaanan anagu ray ahaantayda odhan lahaa gacan biraha lagu qabto ilaa kii sameeyey ilaa wixii oo dhanba gacanta lagu qabtan odhan lahaa anagu ray ahaantayda.
Xidigaha Geesku shucuurtooda ayay soo bandhigeen. Waxa weeyaan waaqica waddanku maanta uu taagan yahay ayuunbay ka hadlayaan, wax kale kama hadlayeen, ma garanaysaa? Waxa weeyaan dee jabkii ku dhacay ciidanka Somaliland iyo waddanka Somaliland maanta xaaladdu ku jiro iyo waaqaaga taagan bay ka hadleen, taasuu maana lagu daba socdaa. Muuse haddii wax laga sheegay iyo maalkana dee ciidanka qaranka waxba lagama sheegin. Ciidanka qaranka ee mar walba lagu baroordiiqayo, ciidanka qaranka leeyahay wax laga sheegayo, ciidanka qaranku dee Somaliland dee lagama xigo, dadka wuu siman yahay, ma garatay? Marka xusbigaa Wadan, xusbigaa Kulmiye ee maxay tahay fadhiidkaa aan ummadda waxba u qabanayn ee waxaan kuli madaxa isla wada gashay ee ila meeraysadaa inba xidigu shucuurtooda kusoo bandhigay wax ka sheegeen. Saa daraaddeed arrinkaa ay shalay yidhaahdeen waanu ku hambalyanayna, waanaanu ku taageersannahay. Waaqicooda waxaanay ka hadleen wixii dantooda iyo danta Somaliland iyo masabka Somaliland ku jira bay ka hadleen. Waanu ku sabarsannay, waanu taageeraynaa, dadkuna waa la wada dareen, wax halkaa joognaa la wada dareen weeyaan. Waxa weeyaan sidaa daraaddeed isbeddel doon baanay. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel ayuu u baahan yahay waddanku. Maanta waddanku wax allaala iyo wuxuu ku sugan yahay lama garanayo. Waa la isweydiinaya, waa saahibka heestaa la isku weydiin baa la isku weydiinaya.
Waxaan arkaa aniga heesta horta waddanka way saamaysay heestaas. Marka hore heestaana waxaa ugu darnaa heestaa Sool, ma garanaysaa? Heestaa Sool markii xagga Sool dee laga maray dee baa ugu darneed. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha waddanka wuu saameeyey balay deese horosarka. Waxaan ku leenahay markaa heestaas way waddanka way saamaysay, Soolna aad iyo aad bay horta ugu darneed, waddankana wuu kala go'ay. Dee heestaas ma dhahaa heestaas markasta loo arko waa saxsantaniyo ya heestaan barteeda dhigan baa leeyahay dee Xidigaha Geeska.
Heestan uu soo qaaday Xidigaha Geesku aad iyo aad baan heestaa uga helay. Horta aad iyo aad bay saameyn badanna way ku leedahay xukuumadda Kulmiye jirta dhaliisheeda. Waxaad moodaaba inay wixii run ay siday tahay u sheegayaan, shay walba ay ka hadlaanba, sida Sool meeday iyo saxanow xagaad geysa. Marka heestaasi waa hees Kulmiye, in xukuumadda Kulmiye ay ku cambaarsan tahay oo ay xaqna qofka shacabka dee codeeyuhu xaq ugu leeyihin. Marka aad iyo aad bay heestaa usoo dhigaan baan leeyahay, iyaga iyo kuwii kale soo dhigaba waan taageersanay. Dee way wax runa bay ka hadlaysa, dee wax runa oo maanta jirtay ka hadlaysa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, xisbi kastoo ay taageerayaan iyo meel kastoo joogaan. Haddaan ka hadlo heestan dadku baryahan aad u qaadaa dhigayey ee qoladan Xidigaha Geesku ay soo saartay, waxaa horta fiican dee horta abwaanku wuxuunbuu ka hadlaa waaqaca jira ama dalka ka taagan. Saa darteed.
Waxaa markaasi xukuumadda aan u soo jeedinayaa inaanay wixii heesaa ee markaasi abwaaniintu ay tiriyaan inaanay dhibsanin, waayo markaa abwaanku marna adigu ku heesaya oo heesa adiga ku ayidaya ayuunbuu ma garanaysa markaa soo jeedinayaa, marmarna heesa ma garanaysa markaasi aad yaro dhibsato ayuu soo jeedinayaa. Saa darteed dulqaadkeeda inay yeeshaan oo iska daayaan ayaan baan soo jeedin lahaa anigu. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taa imika bulshada dhex maraysa, abwaan marka la leeyahay, fanaan marka la leeyahay, ummaddu u dhexeeyaa, mid kala fogeeye maaha. Ummadda waa inay isu soo dhoweeyaan fanaaniinta iyo abwaanada heesaha samaynaya amba qaadaya. Bulshada in la kala fogeeyo maaha. Arrinta bulshadu dowladda u taallaa. Fanaaniinta waxa weeyaan inay isu soo dhoweeyaan dadka, inay kala fogeeyaan maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, bismillahi, alxamdulilah. Haddaan ka hadlo fikirkayga, arrinkii ay qoladii fanaaniintu sameeyeen, waxaan arkaa arrinkaasu inuu arrin saxa yahay. Madaxweynaha iyo dowladdana waxaan u sheegayaa, xaqiiqda marka la taabto waxba lama gubtee, waa laga garaabaa. Marka arrintaas waa arrin saxa, waanay ku saxsanaayeen, waananu ku garab taagannahay. Cid la xidhaana xadhig meelna cid ma geeyo. Anugu waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay war bal inta hadhay istabaqabateeya, laakiin qof la xidhay xadhiggiisu meel la tegi maayo, berriba waa la soo dayn doonaa. Waxaan aaminsanahay arrintaas inay arrin saxa ahayd baan aaminsanahay.
TV-gan aad baan u salaamayaa. Waxaanu ka hadlaynaa heestan qarankeena lagu cambaaranaya iyo ciidankeena qaranka. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay ku soo noqda xaydaabka qaranka. Fanaaniinta waxaanu leenahay ku soo noqda xaydaabka qaranka. Aad iyo aad bana waan uga xunnahay ciidankayna difaacaya ee jiidda hore inoo joogo in la cambaareeyo.
Ka horeysa ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Wallahi horta fanaan marka la xor weeyaan, wax kastuu qaado xor buu yahay. Weligeed baanu fanaan maxay tahay wax kasta wuu ku hadli jiray, qaadi jiray, isagoo fanaanka wax loo soo dhiibay weeyaan. Ayna maxay tahay fanaaniintu waxa weeyaan fanaaniintii qaranka weeyaan, ina la fadeexadeeyo iyo ina la jijito midna maaha. Ma garatay? Muuse Biixi Cabdi Xildiidna waxaa leeyahay, Muusow dee abti, wax jira unbay ku hadleene, adigoo aanaan ku fadeexadaynin. Horta geesi baa tahay marka horeysa, alla garabkaaga ha galo, xilka wuu kaa dhamaaday, iska dhiib baa leeyahay.
Kaa xidigaha geeska lagu xidho waa arrin saxa. Dee xidiguhu dareen jira unbay hadleenay tilmaameen, wax dhacda oo dhacdo dhif iyo naadir laga ahaabay dee sheegeen. Taasuna haddii wax la sheegana dambi waa in la xidigaa la xidho, waa arrin qalada baan u arkaa anugu aan raygayga hadlo. Waxaan leeyahay xidigaha loo soo daayo si deg deg ah. Waxaan ku waxaan isku tashiyo tala iyo tusaale ayuunbaa waxaan ku waddanka lagu wada jooga. Haddii xadhig iyo cagajugleyn iyo hanjabaad bilaamato, ilama wada joogayo, nin walba siduu jecel yahay buu yeelaya.